زاير سلامي، بلغ المختار يا زاير سلامي.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها المسلمون، عباد الله، walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii hore khitaabka iminka aynu akrinaynay iyo hadalka hadda aynu akrinaynay waxay ahayn hadal Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay wada socdaan, laakiin markii hore waxaa la diray Nebiyullaahi Muuse oo keliya. Dabeete Nebiyullaahi Muuse Ilaahay buu beriyey, wuu ducaystay. Waxaan rabaa ducadaas inaynu dul istaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Nebiyullaahi Muuse markii khitaabka Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa ku dhammaaday ee uu fahmay ee go-aankii uu qaatay dacwadda iyo xilkan cusub ee loo magacaabay inuu qaato, Nebiyullaahi Muusa wuu ducaystay. Qaala: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kasiira wanadkuraka kasiira inaka kunta bina basiira. Ducadaa qiimaha badan leh ee dadka badankoodu ay yaqaanaan ee Nabiyullaahi Muuse ku ducaystay. Ducadan waxay xambaarsan tahay macnayaal aada u waaweyn. Waa duco la wada qaybi karo. Bal hadda inta dambeba ka reebo, inta hore ee rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, inta haddaad soo gaadho qof kastaba way anfacaysaa. Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi. Nabiyullaahi Muuse Haaruun dee gaar buu ahaa, laakiin macnaha ku jira caan buu noqonaya. Nabiyullaahi Muuse wuxuui: rabbi ishrax lii sadrii, Rabbigayow laabtayda ballaadhiyo waasici. Waxaa loo jeedaa Ilaahayow xilka aan qaadayo ifahansii, iguna qanci. Yacni qofku shayguu xambaarsan yahay haddii aanu aaminsanayn oo aanu ogeyn oo aanu macaansanahayn, meel gaadhsiin maayo. Waa inuu qofku yaqiinsan yahay waxa uu xambaarsan yahay inuu yahay wixii keli ahaa ee saxda ahaa. Dadka muslimiinta ee maanta ma aaminsan yihiin xaqiiqo ah islaamnimada mooyaane wax kale oo lagu badbaadaya ma jiraan? Dad badan oo muslimiinta ka midi way aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqo waxaa ah dad badan oo muslimiin ayaan taa aaminsanayn oo aaminsan islaamka waa iska okay, waa lagu badbaadi karaa, laakiin waxyaabo kalena way jiri karaan, waxyaabo kaloo wanaagsanaan kara oo macno samayn kara oo lagu noolaan karo, qiimo yeelan kara inay jiraan ayaa muslimiin fara badani aaminsan yihiin oo mutacalimiina. Xaqiiqaduna saas maaha. Qofka muslimkaahi waa inuu aaminsan yahay diinta islaamka mooyaane adduunka wax kaloo dhiqi karaa oo dariiqii loogu talagalay raacin karaa inaanay jirin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahayow laabteeda ballaadhi. Waman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu uhi? Alam nashrax laka sadrak. Rasuulka waxyaabihii loogu mana sheegtay waxaa ka mid ahaa: Nebi Maxamedoo laabtaada miyaanaan waasicin? Qofka muslimkaa qalbi waasica buu u baahan yahayo aan diiqad lahayn. Marka ummad dhan qofka loo diro, nooc kasta uu ku arkay, mid beeniya, mid caaya, mid fahmiba waaya. Marka qofka aad ugu sheegto ku dhaha maan fahmin, oo aad ugu celiso dhaha maan fahmin, diiqad ha dareemin, yaan madaxu ku xanuunin. Markaad qof wax u sheegta sheegta sheegtaad ka dhaadhiciso kugu qoslo, kugu cayaayiro, hala yaabin. Kaad rajaynaysay ee dacwada baad u xambaarsanayd ee isaga dan u ahayd, markuu kaa hor yimaaduu kula colaatamo, diiqad ha gelin. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaa la leeyahay: alam nashrax laka sadrak. Nabiyullahi Muusena muxuu leeyahay? Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahow diiqadda qalbiga yare daciifka ah ee diiqadda cid baan qaadi karahayn, ee dulqaadka aan lahayn, ee aan fahansanayn, ee aanay ka dhaadhacsanayn dacwaddan iyo qaabkay tahay, Ilaahw kaa iga badbaadi. Qalbi waasaca oo dadka wada qaadi kara oo wax fara badan sugi kara oo dulqaad leh Ilaah subxana wa tacaala isii. Wayasir lii amri, Ilaahw arrinkayga ii fududee. Nabiyullaahi Muuse arrinkiisu waa maxay? Nebi Muuse arrinkiisu xoolo maaha, dukaanna maaha. Nebi Muuse Ilaahay weydiisan maayo xoolo, ciidanna weydiisan maayo, ubadna weydiisan maayo, dowladnimona weydiisan maayo. Wuxuu weydiisanayaa asbaab mucayana oo dacwadda tan asaas u ah. Ilaah arrinkayga ii fududee. Yacni taysiirta iyo qofka arrimihiisa in loo fududeeyo waxaa ka horeeya qofku noocuu yahay, qofku noocuu yahay. Qofku alla kacabsi inuu leeyahay waa inuu toosiyo istiqaamo uu leeyahay. Haddii qofku aanu toosnayn oo isaga laftiisu uu laalaab yahay, Dee xaaladdiisu waa cakirmaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsooda xaaladdiisa waa loo sahlaya. Ducay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tabantaabadiisu haddaanay kula socon, geedkaa gaadhi maysa. Wuxuu leeyay Nabiy llahi Muuse calayhi salaam: wayasir lii amrii. Ilaahu dacwadda tan aan xambaarsanahay ii fudude. Waa muhiimad aada u culus risaaladani iyo dacwadani, aad bay u culus tahay, lama wada qaadi kara dadka, dad yar baa qaadi kara oo u samri kara oo ka midho dhalin kara. Ilaahayow ii sahalo, ii fudude. Waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Nabiy llahi Muuse wuxuu leeyahay, Nebi Muuse wuxuu lahaa ratta ratta. Culamada qaar waxay idhaahdeen carab jalaq buu lahaa oo uu carab la'aa markii hore, oo isaga oo yar baa Fircawn iyo gurigiisa ayaa dhimbiil buu wax kale, dhimbiil iyo timir baa laysku barbar dhigo, markaasuu dhimbiishii qaato, markaasuu cunay. Ilaahay baa ku badbaaday, Ilaah baa yaqaanina sax tahay kale. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay oo Nebi Muusena uu qirayaa, Nebi Muuse markan loo soo diraya dacwadda nin fasiixa inaanu ahayn oo aftahana. Wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Muusa: waxlul cuqdata min lisaani, carabkayga dabran Ilaahw ii fur. Yafqahu qawli, ay liyafqahuu qawlii, si dadkaan ula hadlaya ay fahmaan. Fasaaxada iyo bayaanku waa shay, dadku waxaad leedahay inay fahmaanna waa shay kale, inuu qofku agnaan yahayna waa shay saddexaad, way kala duwan tahay. Yacni wuu dhici karaa qof aan fasiix ahayn waan aftahan ahayn in la fahmaa, waa caadi, waa wax dhici karaa. Laakiin ta mashkiladdahay waxay tahay qof doonaya inuu hadlo oo isdhibaayo oo wax allaaliya wuxuu leeyahay fahmi waayo. Qof noocaas dacwaddu way ku dhibaatay ku noqonaysaa. Markaa ceeb maaha mararka qaar nin sheekha oo caalimahoo aqoon badan lahoo muxtarama in la dhaha ciddaa maanta adigu la hadli kari maysid, iska daa, hebel baa kaaga fiican, hebeloo ka aqoon yar in loo diraa ceeb maaha. Wuxuu u qaadanayaa in isaga meel lagaga dhacayo. Yacni hebel iyo hebel caddaynta qodobkan waxaa ku wanaagsan ninka hebel la yidhaahdo. Marka adiga u kaadi, hebel baa kaaga fiican, waxyeelo maaha. Nabiyullaahi Muuse wuxuu leey: waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Qofka daaciga ahi waa inuu hodan ku yahay af Soomaaliga. Ninka daaciga Soomaaliga ah, ninka daaciga ahi carabka ahi dadkula hadlaya waa carab soo maaha, waa inuu af carabiga hodan ku yahay, dadka waa inuu wax fahansiin karo. Dadku waa dabaqaad, sidaasoo kale waa sharaayix, way kala duwan yihiin. Qolo waa qolo mutacalimiina, qolo waa qolo dhexe, qolo waa qolo juhaaloo caamaa. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa daaciga inuu ninka caamigaana wax fahansiin karo, ninka mutacalimkaana wax fahansiin karo, ninka dhexdhexaadkaana wax fahansiin karo. Oo haddii xaaladoodu xagga sare un ay taagan tahayoo dadka qaar markay yimaadaan wax allo waxaad ku hadlaysa, wallahi saacad baan nin baa laga sheegay, wallahi ninkaas saacad baan dhegaysanay, wax alaaliya wuxuu ku hadlayo inaanan fahmin. Macnaa meesha ku jiraa waxa weeyaan erey bixintu waa carabi ama waa ingiriisi. Isaga wuxuu yaqaanaa kelmado iyo macnayaal iyo asmaa iyo magacyo yaqaanaa isagu. Haddii macnayaashii ay noqdaan af Ingiriisi, af Ingiriis ma yaqaan ninka markaas ka fadhiya reer miiga ah ama ninka suuqa iska jooga aqoonta aan lahayn, af carabina ma yaqaano. Ninkii caalimka ahaa amba daaciga ahaa waxaa laga doonayaa Nabiyullaahi Muuse taa uu ka cawday inaanu lahayn cuqdatun fi lisaan, qilatu bayaan, inaanu caddayn karin waxa uu doonayo. Fircawn ninka la yidhaahdaa wuxuu ogaa dee Nabiyullaahi Muuse oo carab jalaq leh. Markii Nebi Muuse uu soo baxay ee diintii uu gaadhsiiyey, waxyaabihii Nebi Muuse uu ku dhaliilay waxaa ka mid ahaa Nebi Muuse luuqadaba ma yaqaano, dadka waxba kama dhaadhicin yaqaano. Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Aniga waa taqaanaa bui Fircoon ninka la ydhaha, nin aftahana baan ahay oo fasaaxayo balaaqale. Fircoon Muusena waa maxay? Laa yakaadu yubiin, waa mid liita oo waxba aan caddayn karahayn. Hadduu maanta o dhan kuu sheekaynayo yaa un baad ku waalanaysa, maxaa ti barbartaa ku celi, maan fahmin. Markaa Nebi Muuse dee aan ducaysan buu ogaayo oo ka tegey isagoo carab jalaq leh. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Muuse wuxuu weydiistay waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, si ay dadku qowlkayga u fahmaan. Ta loo baahayana waa taas. Dadka waxaa loola hadlayaa waxa aad leedahay inay fahmaan, risaaladaasi inay qaataan ay ku dhaqmaan. Laakiin haddii aan lagula fahmin, adna waa daashay, dadkiina waktigii baad ka qaaday. Qodobka kale Nabiy llahi Muusa uu ku ducaystay waxay ahayd: wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amri. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, walaalkay Haaruunna iraaci, walaalkay Haaruunna hawshani waa hawl culus ee qofka keliya ka bixi maaye. Ilaahw walaalkay Haaruuna iraaci oo walaalkaya, ushdud bihi asrii wa ashriku fii amri, aanu isgarabsanno oo hawsha aanu wada gallo oo aanu wax isweydiino, kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiira, si aanu xataa dikrigii iyo maaragtay xuskaagii Aanu isugu ceceshanno oo aanu isula jaan qaadno oo aanu isula kaashanno. Waxay ka dhigan tahay meesha camalka dacwaddu waa camal ummadeed, camal shaksi maaha, camal kooxi ay leedahayna maaha, camal xisbuu leeyahayna maaha, waa camal ummaddu ay leedahay. Ummaddu haddaanay qayb ka ahayn meel fog gaadhi mayso. Abshir, haddii ummaddu aanay dacwadda qayb ka ahayn oo aanay kula fahansanayn oo aanay kula wadin dacwaddaas iyo baaqa islaamka haddi ee saxda ahi, meel kula gaadhi maayo. Ya nina gooni kama, muxuu Hadraawi, nina gooni keligii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Nina keligii uun libaax maaha, oo mufakirkii maaha, oo sheekhii maaha, oo caalimkii maaha, oo qoraagii maaha, oo wasiirkii maaha, oo maalqabeenkii maaha. Yani waxay u baahan tahay intaasoo maskaxood iyo intaasoo caqli iyo intaasoo fikir iyo isu geyngeyn fara badan ayay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyey nin la yidhahdo Dulqarnayn. Dulqarnayn waa boqor ka mid a afarta boqor ee adduunka soo maray, ee adduunka oo dhan qabsaday, adduunka oo dhan qabsaday, bari iyo galbeed, laba gaal iyo laba muslim. Dulqarnayn iyo Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud iyo Namruud ibnu Kancaan iyo Bukhtinasar, afartaas boqor ayaa adduunka oo dhan nin kastaba markiisa uu qabsaday, bari iyo galbeed u kala dhaadhacay. Ninka awooddaale Dulqarnayn la yidhaahdo qole ayuu u tegey, laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, qaar aan waxba fahmahayn oo aqoon badan aan lahayn, imkaaniyaad bay haystaan laakiin qowl fara badan, aqoon fara badan ma laha. Waa nimanka Yaajuuj iyo Maajuuj khadyaan ka taagnaa. Nabiy Dulqarnayn, boqorkaas saalixa ee mu'minkaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen bahalka la yidhaahdo Dulqarnayn, Yaajuuj iyo Maajuuj mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Niman baana dhibay Yaajuuj iyo Maajuuj la yidhaahdo. Waxay yidhahan waxoogaa lacag aanu iska bixino, xoolaanu haysana, lakiin farsamo ma haysano, taqaniyaadkii cilmiga ee farsamadii ma hayno, xoolaanu haynaa, xoolaha aanu iska bixino, adiguna maxaad noo samaynaysaa? Nimankana dhibay teed weyn oo la kala qariyo aanay ka soo tallaabi karin, teedkaa noo samey. Sheekh iska fadhiiso, sheekh fadhiiso. Muxuu yidhi markaa ninka la yidhaahdo tin ujeednaa waa taa Dulqarnayn. Muxuu yidhi? Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin. Xoolo waan haystaa, maalna waan haystaa, laakiin maxaan u baahanahay? Faaciinuunii biquwatin, awood igu kaalmeeya. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, hawsha aynu wada gallo, waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya, anna waxaan baan sameynaya. Marka la isu geegeeya wixii waxaa ka soo baxaya muraadkiina iyo waxaad doonaysaan. Waa ninka la yidhaahdo Dulqarnayn. Innaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Dulqarnayn adduunkaanu gacanta u gelinay, shay kastana sabab uu ku gaadho ayaanu u samaynay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, cilmi iyo aqoon iyo hanti iyo ciidan iyo maal uu buuxay, haddana wuxuu ka maarmi waayey faaciinuunii biquwa, awood iyo maaragtay kaalmeeya, aynu wax isku darro, aynu israacino. Marka camalka dacawiga iyo acmaasha kaleba waxay u baahan yihiin tacaawun, camal jamaaciya, wax la wada leeyahay, waxyaaba la isku dardaray, afkaar iyo caqli iyo maskax iyo asaaliib cusub oo dadku had iyo jeer waaqica xilligaasi ay jiraan munaasab ku ah ayay u baahan tahay. Aanay taas jirin soo maaha camal fardi meeluu gaadhaa ma jirto. Camalka fardiga ee shaksiga dadka qaar ba waxay isku qufuli karaan, waxaana waa shay waajiba, Ilaahay baa keligaa ku saaray, keligaa samee. Dadkaasi de waxay kula qaban waayeen iyaga u taallaa, waa qalad. Camalka dacwadda qofka Ilaahay baa saaray, sidaasoo kale qofka muslimka ahayd inuu dadka la macaamilana oo uu kaashadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saaray. Waxaynu ujeednaa walaalayaal guud ahaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam haddii lasoo khulaaseeyo nooca ay u bilaabantay dacwaddiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacala la hadalkiisa iyo risaaladu noocaasay ahayd. Fircawn oo loo tegaayey oo lagu soo socday, lagu sii socday, iyo dabiicadda uu leeyahay cidda ka horeysaa waxay tahayna Ilaahay subxaana wa tacala umaba.